Buuggan ayaa waxa uu soo qaataa 18 xeer oo dabeecadaha dadku ay ka kooban yihiin. Maantana waxaan soo qaadan doonaa xeerka koowaad oo la dhaho the law of irrationality. Haddaynu qeexano, xeerku waa in qofku si aan rational ahayn ama caqligal ahayn ama logic ahayn uu wax u arko ama u dareemo. Sharcigan waxaan ku ogaan doonaa sida qotada dheer ee dareenkeennu uu nolosheenna ama habdhaqankeenna u saameeyo iyo sida shucuurteennu ay uga adkaan karto waxyaabaha caqligalka ah ama xaqiiqada ah. Qoraaga buugga wuxuu ku doodayaa in dadku inta badan ay isku maleeyaan in fikirkooda iyo go'aamadooda ay yihiin kuwa caqli ku dhisan, laakiin inta badan ay yihiin kuwa ay dabada ka riixayaan ama saameeyaan dareemo iyo shucuur hoose. Dareemada iyo shucuurta hoosena waa dareenka gudaha ee qofka, sida baqdinta, xaasidnimada iyo masayrka iyo wixii la mid ah. Shucuurtan haddii aan laga warqabin, waxay horseedaan ama keenaan ficillo aan caqligal ahayn oo saameyn aan fiicnayn nolosheenna iyo xiriirka aan dadka la leenahay ku yeelan kara. Aan isweydiinna marka, halkee dabeecadaha noocaan ah ama inuu qofku si aan logic ahayn wax u arko ama u fakaro ay ka timaadaa? Haddaba haddaynu eegno shayga koowaad oo ah shucuurta ay ka mid yihiin ugu horrayn ama qodobka koowaad, cabsida iyo walaaca. Cabsidu waxay keentaa in qofku si aan logic ahayn uu u dhaqmo, taasoo keentay inaan arrimaha iska indhatirno ama go'aamo deg deg ah aan samayno si aan u yarayno khataraha iyo walaaca aan dareemayno. Qodobka labaadna waxa weeye rabitaanka iyo baahiyaha. Damacyadan xooggani waxay caadina ka saaraan runta iyo inaan si sax wax u aragno, taasoo keentay inaan daba orodno qanacsanaan iyo raaxooyin deg deg ah, innagoon ka fakerin cawaaqibkooda dambe iyo siday mustaqbalka inoo saamayn karaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye xaasidnimada iyo masayrka. Dareennada noocaan ah sidoo kale waxay nagu qasbaan inaan samayno go'aamo ama isbarbardhig aan caqligal ahayn, taasoo ugu dambayn khasaaro noo horseeda. Shayga labaadna waa eexda aqoonta ama garashadu keento, taasoo ah kow, eexda rumaysnaantu keento. Tani waa inaan door bidno waxyaabaha aan aadka u aaminsannahay, xitaa hadday jirto xaqiiqo noo caddaynaysa inuusan arrinkaasi wax jira ahayn, taasoo haddana aragtideenna xaqiiqada ku aadan sii qalloocisa, islamarkaana sii xoojisa inaan si aan logic ahayn ama caqligal ahayn wax u dareenno. Qodobka labaadna waxa weeye kalsoonida xaddaafka ah. Inta badan waxa aan ka badbadinaa awooddeenna iyo aqoonteenna, taasoo keentay inaan qaadanno go'aanno aan fiicnayn, islamarkaana aynaan waxba ka baran, dabadeedna laga yaabo inay khasaaro inoo keenaan. Tusaale haddaan isla aragno xeerkan lagu dabaqi karo, Napoleon oo isagu ahaa boqorkii Faransiiska qarnigii 17aad dhammaadkiisa iyo kii 18aad bilowgiisii, wuxuu ahaa khabiir caan ku ah istaraatiijiyadaha dagaalka, islamarkaana awood u lahaa inuu ciidankiisa dhiirigeliyo oo uu guulo aan caadi ahayn ku hogaamiyo. Xeeladihiisa hal abuurka leh iyo hogaamintiisa wax ku oolka ah waxay Yurub ka noqotay mid waxna laga barto, kuwo badanna ay ka baqaan. Sannado badanna wuxuu ahaa mid aan loo babacdhigi karin oo awooda inuu jenaraalada ka soo horjeeda maskaxdooda akhriyo ama daalacdo, islamarkaana uu si saxa u qiyaaso khidadahooda ama meelaha ay ka liitaan. Laakiin kibir ayaa Napoleon indha tiray waayadii dambe ee taariikhdiisa, taasi oo keentay inuu olole musiibo ku noqday noloshiisa uu Ruushka ku qaado. Waxaa faraha ka baxay shucuurtiisa, dareenkiisana wuu xakamayn waayey, waxaana uu awoodi waayey inuu xaqiiqada arko iyo wadciga uu xilligaas ku sugnaa, taasoo keentay inuu markii ugu horreysay dagaal ku khasaaro, ugu dambeynna uu arrinkaas noqdo mid ka mid ah sababaha keenay in sheekadiisu ay soo afjaranto. Tusaale kale oo kasii sahlan haddaynu isla eegno, waxaan soo qaadan karnaa sidii dadka Soomaalidu ay forexka uga yaaceen markii dad badani ay Soomaaliya oo dhan xafiisya ka furteen, ay ku leeyihiin dadka: "Lacagtiina noo keena, annagaa idinku shaqaynayna oo lacag faa'iido badan oo deg deg ah ayaad heli doontaan," taasoo dadka ka indhatirtay markii looga digay inuusan forex saas u shaqayn oo ay iska ilaaliyaan iskana hubiyaan cidda ay lacagtooda u dhiibanayaan. Dad ayaa iska indhatiray, dabadeedna ku khasaaray lacagtoodii oo dhan. Ilaa haddana ma hayno qolo tiri faa'iido badan ayaan ka helay. Haddaba aqoonsashada iyo ka hortagga inaad u fakarto si aan logic ahayn ama caqliga ka soo horjeeda waa muhiim. Buugna dhowr istaraatiijiyadood ayuu inoo soo bandhigaa oo ay ka mid yihiin: kow, waxaa muhiim ah inaad ka warqabto shucuurtaada iyo say u saameeyaan go'aamadaada. Waxaa loo baahan yahay inaad si miyirle uga fiirsato go'aanadaada ama go'aamadaada, ujeedooyinkaaguna ay noqdaan kuwa sal leh oo aan deg deg ku dhisnayn. Qodobka labaadna waxa weeye lahaanshaha ama u fakeridda si naqdin ah, ama inaad waxa ku horyaal aad horta dareenkaaga ka saarto oo ka socdo ayaa kaa caawisa inaad si wanaagsan u lafagurto arrinka ku horyaal, islamarkaana waxaad aragtaa eexaaga iyo meelaha go'aankaagu uu ka qaldanaan karo. Raadinta aragtiyo kala duwan iyo laloolamidda eexahaaga iyo malayaashaada waxay kaloo kugu caawisaa inaad samayso go'aano wanaagsan. Qodobka saddexaadna, inaad barato sidaad u maarayn lahayd shucuurtaada iyo dareennadaada ayaa iyana kaa caawisa inaad yarayso saamaynta ay ku yeelan karaan dabeecaddaada iyo dhaqankaaga. Haddaba ku dhaqanka mabaadi'da xeerkan si joogta ah xilli walba waxay u baahan tahay iska warqab iyo iswacyigelin joogto ah. Marka u fiirso habdhaqankaaga oo isweydii in go'aamadaadu ay yihiin kuwo ku salaysan Fikir iyo shucuur caqligal ah. Iskana ilaali inay cadiifadi ku saamayso, si xeel dheerna uga fakar go'aamadaada si ay u noqdaan kuwo wanaagsan. Ugu dambeyn, gunaanadka, fahmidda iyo maaraynta inaan si caqligal ah ama logic ah wax u aragno ayaa lama huraan u ah saan u gaari lahayn horumar iyo guul shakhsiyadeed. Aqoonsiga iyo garashada dareemada xoogga leh ee ina saameeya ama dabcigeena saameeya, iyo sidoo kale inaan baranno saan u xakamayn lahayn, waxay inoo horseedaa inaan samayno doorashooyin macquul ah iyo go'aano saxa. Daawada, aad ayaad u mahadsan tahay haddaad halkaa nala soo gaartay. Fadlan nala wadaag fikirkaaga iyo haddaad jeclaan lahayd inaan xeerarka kalan ka soo hadalno. Si muuqaalku dad kale u gaaro oo ay uga faa'iidaystaanna, like-ta, share-ta iyo subscribe-ka ha kala bakhaylin. Intaan mar kale dib isku arkaynana, ammaano Allah.